Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo runtii ah maalin taariikhi ah, waxaa shir isugu yimid laba wafdi oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Somaliland, oo ay martigeliyey madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii wuxuu ahaa wadahadal aad iyo aad ay ku dheehan tahay walaalnimo, wadahadal ay ku dheehan tahay isjeceyl iyo galgacal iyo walaalo isku hiloobay. Waxaan ka hadalnay qodobo aad iyo aad u tiro badan oo ay ugu horrayso heshiisyadii iyo kulamadii ka horreeyey kulankan ee ku qabsoomay London, Jabuuti iyo Dubay. Wax alla wixii heshiisoo lagu gaaray sidii loo dardargelin lahaa fulintooda, loona taabagelin lahaa. Sidoo kale waxaan ka hadalnay in lagu dhiirado in horay loogu daadego qodobada masiiriga ah ee u dhexeeya labada dhinac. Waxaa la yidhi maamaha Soomaaliya jirto, waxaa la yidhi dumaal nin ka xishooda kama ilmo dhalo. Marka waxay u baahan tahay qodobadaas masiiriga oo aad iyo aad muhiimka u ah in labada dhinac ay ku dhiiradaan, ayadoo marna aan walaalnimada iyo wadadhaladka iyo ehelnimada iyo waxa la isku yahay marnaba aanan la iloobaynin lagana tegaynin. Dabcan heshiiskaas asaga ah labada madaxweyne ayaa saxiixay. Waxaana rajaynaynaa bisha Febraayo 26deeda iyo 27deeda inaan ku kulanno magaalada Istanbul.
Marka arrinta masiiriga waxaad ula jeedaa bal in Somaliland ay noqonayso jamhuuriyad madax bannaan iyo in ay kasii mid ahaanayso Soomaaliya, taasaa ujeedadu?
Arrinta masiiriga waxay tahay annaga dhankeenna marka laga eego in walaalaheen reer Somaliland aan ugu dambeynta ku qancino sidii ay midnimadii iyo maaragtay qarannimada Soomaaliyeed ay dib ugu soo laaban lahaayeen qaab ayaga qancin karta.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin Axmed Guuleed, la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliya, oo khadka telefoonka ugu warramayey Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cud.